الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، waa xalqadii afaraad oo ka mid ah barnaamijkeennii aan u bixinna min masaawi'i alakhlaaq. Waxaa inoo taxano ahaa oon ka soo hadlayne dabeecadaha xunxun. Xalqadan marka afaraad, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadani doonnaa oo dabeecadaha xunxun ka mida, shareecadana ay ka digta, shayga la yidhaahdo dulmiga. Dulmiga, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka waa ku xarime. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisa ayuu ku xarime. Caaqabada xunee laga dhaxlana wuu inoo tilmaame. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waqad khaaba man xamala dulma." Waxaa hoogoo khasaara maalinta qiyaama qofkii muxuu ahaaye tunka saarta dulmi, oo asagoo tunka dulmi u saaran yahay qiyaamada imaado, kaasaa khasaaruu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaygan dulmiga la yidhaahdo, walaalayaal, waa shay muxuu ahaaye ummadda ka dhaco, ummaddana muxuu ahaaye ku fara badan. Dadka muxuu ahaaye dulmi waa laga yaabaa inuu dhex maro. Marka waxaa la rabaa inaan ogaano, walaalayaal, shayga dulmiga la yidhaahdo dunuubta lagu halaagsamo ee muxuu ahaaye ciqaab Ilaahay lagu muto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dare. Wuxuuna u goodiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daalimiinta ee adduunyada intii lagu nool yahay dadka dulmahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiye. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ha u malaynina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu moogan yahay oo halmaansan yahay dadkan daalimiinta waxay samaynahayiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu moogan yahay ha u malaynina. Ma moogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin muxuu ahay aragga uu taagmani doono oo dadka ay welweli doonaan oo dadka ay walbahaari doonaan, oo maalin qiyaame eh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daalimiinta la koranahayaa. Walaalayaal, qofka muxuu ahaaye daalimka eh ee dulmiga badan, aakhare haddii la tago ma badbaadahayo, adduunyadana kuma badbaadahayo. Waxaa dhacde oo muxuu ahaaye sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ku cad, dulmiga ciribxumada laga dhaxlo aad iyo aad bay u caddahay. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi fii saxiixihi wuxuu warinahayaa qiso dhacde. Qisadaa ayadee waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, dulmiga inuu adduunyada haddii lagu sameeyo qofka ay ka go'an tahay. Qofkii adduunyada dulmiga ku sameeyo inay ka go'an tahay ayay qisadan inoo sheegi. Qisadan waxaa weeyo xilligii Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, amiiri lmu'miniin uu ahaa, ee Cumar madaxweynaha muslimiinta uu ahaa, yaa Cumar radia Allaahu canhu magaalo Kuufa la yidhaahdo ood wada garanaysiin, yaa dadkii muslimiinta ku noolaa yaa nin markaa ayadee maamulo looga dhigay oo meesha muxuu ahay ka talinahaye oo Sacd ibni Abi Waqaas la yidhaahdo ayay ka soo sheegteen. Cumar ibni Alkhadaab radia Allaahu canhu ayay oga soo sheegteen. Cumar haddii ninkii laga soo calaacalay Sacad ahaa waa bedele Cumar radia Allaahu canhu. Cumar ninkii asaga ahaa laga soo calaacale waa bedele. Booskiisa wuxuu ku bedelay saxaabigii ahaa Camaar ibni Yaasir. Camaar ibni Yaasir yuu ku bedelay booskiisii. Ninkan Sacadda marka dadkii hadday ka soo sheegteen, dad daalimiin bay ahaayeenoo ninkan ay ka soo sheeganahayiin way dulmiyeen. Cumar intay u imaadeen baa waxyaabay ku akhriyeen, balaayay ku akhriyeen, been bay ku akhriyeenoo waxay yidhaahdeen ninka Sacad la yidhaahdo in la dhaafiyey rabeen. Nin fiicanoo akhyaaroo saxaabi way ahaayeen yuu ahaa. Marka way ku been abuurteenoo waxay yidhaahdeen xitaa heer wuxuu gaara ninkan salaada sidii dadka loo tujiyo uusan aqoonin, dadka sida salaada loo tujiyo ma yaqaano. Cumar radia Allaahu canhu nin caqli badan buu ahaa. Dad ilaale eh ayuu diray. Wuxuu yidhi: arrintaa ayadee bal soo xuuraama, saxaabigan la sheegahayo salaada xitaa dadka aanan tujini karin ee salaada hallaynahayee la sheegahayo, bal xaalkiisa ha loo kuurgalo. Dadkii ilaalada Cumar uu dire magaaladii Kuufee muxuu ahaay markaasayta uu ka talinahaye saxaabigan laga soo sheegtay ayay tegeen. Masaajidadii reer Kuufoo idiil bay ku wareegeen. Masaajidada intaanan lagu wareegin yaa saxaabigii laga soo sheegtay Sacad ahaa yaa loo yeeri. Waxaa la yidhi: arrintaasayta waa lagaaga soo cawde. Saxaabigii waa dhaartay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, suu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaada inoo tujini jire ayaan salaada u tujiyaa. Waa saxaabi jaliile.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ayaa soo waxbare. Wuxuu yidhi salaada cishuhu mithaal usoo qaatay, tabta uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo tujini jire ayaan u tujini jire, oo suu nabiga u tujini jire. Labada ragcadooda u horeeyano nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa dheereyni jire, labada u dambano nabiga sala Allahu calayhi wasalama waa gaabini jire. Cumar marka saxaabiga wuxuu yidhi, malahayga aan kaa malaynahaye wakaa sidaa inaa u dhaqmani yaan kaa malaynahaye. Cumar marka arrintii kama dabaharin, rag buu bixiyey ilaale eh. Wuxuu yidhi, masaajidada Kuufe intaad ku soo wareegtiin, saxaabigan bal waxa lagu sheegahayo inuu run yahay iyo in kale bal soo xuuraama. Nimankii ayaga ahaa masaajidadii muxuu ahay magaaladii Kuufay mareen, masjid walboy maraan saxaabigan Sacadee laga soo sheegtay yay dadka weydiiyaan. Waa saxaabi jaliile. Masjid walboy tagaan ninka waa la ammaani, Sacad waa nin fiican, waa nin akhyaare, waa nin balaayo aan lagu aqoonin. Masaajidadii ay marahayeen ee reer Kuufa masjid ka mide yaa ninka istaagay. Ninkan asaga waa nin dhaalime, saxaabigan buu dulmi rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi Sacad, intaad dadka kale aad weydiinaysiin maad aniga i weydiisiin? Maxaad ku taqaanaa waa la yidhi adiga Sacad. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkan Sacad haddaad i weydiisiin, horta wuxuu yidhi waa nin fuleye, nin madaxweyno muxuu ahay ama dadka muslimiinta muxuu ahay madax u eh oo fuley ahoo ciidamada aanan la duulaynin. Kow horta wuxuu yidhi qodobkaas dhaliiltaasuu leeyahay. Labu wuxuu yidhi walaa yaqsimu bisawiya, dadka muslimiinta ah xoola hadday dhex imaadaan si cadaalad in loogu qaybiyey aheede, dadkii muslimiinta ahaa xoolahana si cadaalad oguma qaybinaayo. Saddex wuxuu yidhi walaa yacdilu fi lqadiya, haddii xugun iyo tale ay muxuu ahay ay imaato asaga loo keenano arrinta cadaalad kuma sameeyuu yidhi. Saddex qodob oo aad u foolxun yuu saxaabiga yuu muxuu ahay ku sheegay. Ninkii marka Sacad ahaa waa loo yeedhay, waxaa la yidhi saddexdaa arrimood, saddexdaa dhaliil baa lagu soo jeediyey. Sacad marka radia allaahu canhu in la dulmahayo oo lagu xadgudbahayo ayuu ogaaday. Wuxuu yidhi ninka sidaa yidhaahde ee saddexdaa qodob aniga iga sheege, ninka asaga waa dhaalim, waa nin igu gardarayste. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan saddex qodob ooga barya. Sacad radia allaahu canhu waa madluum. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka laga gardaran yahay dacwadiisa waa aqbal. Sacad marka wuxuu yidhi, Allow kanay addoonkaagan hadduu meeshan uu istaagay istutus iyo inuu dadka ismaqashiiyo. Wuxuu yidhi Ilaahayow waxa uu sheegahaya hadday been ay tahay uu iga sheege, Ilaahu cumrigiisa dheeree. Waa cumri dheer oo cibaade iyo muxuu ahay wanaag aanan la soconin. Laba wuxuu yidhi Ilaahayow faqrigiisana dheeree, Ilaahu faqri uu ka bixi waayo qoorta u geli. Saddex wuxuu yidhi Ilaahayow fitanta iyo balaayada socoto ninkan u bandhig. Ninkii asaga ahaa saddexda arrimoodba way ku dhacday saxaabigii Sacad uu ku habaare. Cumrigiisi wuu dheeraade, muxuu ahaaye faqrigiisi wuu dheeraade, fitantana markii dambe uu u banbaxe. Heer wuxuu gaaray ninka asagee asagoo xiribaha ay ka soo dhaceen oo waayeelooboo duqoobe, bannaanaha intuu istaago inuu gabdhaha yaryar uu iljebiyo. Intaa waxaa gaarsiisa fitan. Waxaa ku dhacda marka muxuu ahaaye ninkii saxaabigii Sacad ahaa dulmigii uu ka gale iyo habaarkii uu ku sameeyey ayaa ku dhace. Marka walaalayaal, shaygaa dulmiga la yidhaahdo ha liska ilaaliyo. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dulmigan adduunyada la samaynahayo maalinta qiyaama mugdiyaal buu isku bedeli doonaa, mugdiyaal ayuu isku bedeli doonaa. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulman. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa hoogoo khasaare qofka qiyaamada la imaado asagoo tunka ay dulmi u saaran tahay, qofkaa asagaa hooge, qofkaa asagaa khasaare. Marka dadkiina muslimiinta ahow, shaygan muxuu ahay dulmiga la yidhaahdo adduunna waa lagu halaagsamaa, aakharana meel xun baa lagu tagaa. Dulmiga ha liska jiro, dulmiga ha liska ilaaliyo. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.